Sanbabkii ragaygiyo kaan dhiigga siistow, saddex midab lahaygow, sahal kuguma aan helin.
Xuska sanad guurada 42aad ee aas-aaska ururka ONLF ayaa lagu qabtay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Ogaadeeya, Ogaadeeya, gumaysigu gumaysi raaca, Soomaalidu guulaysta insha Allah.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada, jaaliyadda qeybaheeda kala gedisan ee xeryaha qaxootiga ayaa lagu qabtay xarunta Muftaaxul Xurriya ee ururka xerada Ifo.
Waa sanad guuradii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya ee 42aad. Guul baan lehay insha Allah, Ilahay idamkii insha Allah. Cawaalana insha Allah, Ilahay idamkii asagoo xora birta la saari doona insha Allah goordhow, Ilahay idamkii.
Waxaana laga soo jeediyey khudbado ka turjumayay muhiimadda ay bulshada u leedahay maalintan.
Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya sanad guuradii 42aad. Mudanayaal iyo marwooyin, taariikhda halganka Soomaalida Ogaadeeniya ma aha mid lagu soo koobi karo maalin iyo wakhti kooban. Halganka ONLF ay waddo waa halgan qori isu dhiib ah.
Xilligay xoroobi jirtay in la gaaray, xilligay xoroobi lahayd baa la gaaray. Ninka hadda magaaladii iyo Ardisababo keli buu ku ekaaday.
Waxaa la soo diriray Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waxaa la soo diriray Makhtal Daahir, waxaa la soo dirirtay SYL, WSLF iyo ONLF. Intaasoo dhan dhimasho iskama doonayno, qaxna iskama rabno, rafaadna ma doonayno, xaqanagii baa maqan.
Shacabka ayaana loogu baaqay isku duubni iyo wadajir.
Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baanu uga mahad celinayna, ugu faraxsannahay sida loo soo baxay iyo dumarka sharafta le sida ay.
Dadba waxay aaminsan yihiin dadkeennu inaynu aad u soo rafaadno, in aad u dhimannay. Kolkii loo dhowro waxaynu raadinaynay waxba inagama dhimannin, walaalayaal. Reer Qasa hala fiiriyo sida loo gelayo, maxaan ku dhahay, Chechnya sidii loo gelayay, Ruushka u gelayay. Dadka muslimiinta ah ee dagaalamayay, ee gaalada la dagaalamayay, ee ka xoroobayay, wadaday mareen hala dhowro niman iyo.
Marti sharafkii ka qayb galay xafladoo si quruxsan loo soo agaasimay ayaa ku booriyey bulshada in ay garab istaagaan halganka, ilaaliyaana midnimada iyo wadajirka.
Waxaa farxad inoo ammaanta in aynu taagannahay xaaladii gumaysiga ee aynu la dagaalamaynay innagoo keligeena, isagii oo burburay oo meel walba dagaal kaga socdo oo xornimadii ay taagan tahay, inaynu maanta Ilaahay isu keenay. Waxaan idinku bishaaraynayaa inuu gumaysigii dhacay oo maanta uu yahay midaan jirin.
Wax walba oo aan dhihi lahaa oo qalbigeyga ku jiray hortay baa la yidhi. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, mas-uuliyiinteeda iyo cid kaste oo kaalin buuxda ka qaadanaysa halgankii soo jiray iyo kan hadda jiraba.
Ilaahay inoo suuro geliyo, waan xoroobaynaa. Barar badan baa sidanka niyad xumayn, hadda waa markaan xoroobi lahayn insha Allahu tacaala.
Heesta calanka saddexda midab leh iyo murti ka turjumaysa muhiimadda ay maalintan u leedahay bulshada ayaa goobta laga soo jeediyey.
Ogaas waa dharaarti midnimada dalkeeniyo maamuuska gobannimo maskax lagu cabirayeen, mayaan nidhi gumaysiga.
Sanadii 1984 ayaa markii ugu horeysay dhidibada loo aasay ururka ONLF oo muddo dheer halgan kula soo jiray xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray waddanka Itoobiya.
Ha xorowdo. Ilaahay waxaan ka baryanaa xornimo taaban Ilaahayna siiyo. Ilaahu xornimo taabanna sii, Ilaah xornimo taaban ku nasana na sii, Ilaahu jidka midaan ku marmarna na sii. Ilaahay oo cadowga cagta hoosteeda geli, Ilaahu cadowga cagta hoosteeda geli. Ilaahu muwaafaqada inoo hagaaji, Ilaahu muwaafaqa waxqabato, Ilaah muwaafaqa inoo hagaaji.
Keliya in xididka khayraadka lagaala baxo adiga oo maatee dhulka aduna saxara isku bedelay lagaa tago, laakiin dadka waxaa Alla ku caybiyey halgamayaasha dhiigooda sidii keligii ugu qulqulay, kuwaasa dadka Alla ku caybiyey oo ilaa hadda dhagax dahaba iyo kiilo shidaala mida lama qaadanin, weli waa dihiya. Wuxuuna soo gaadhay meel gabagabaa.
Boqolaal isugu jira dhalinyaro, rag iyo dumar oo kusoo labistay calanka ayaa goobta isugu imaaday, waxayna ahayeen bulshada kuwa faraxsan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.